Siciidow, su-aasha ka jawaab.
Accusation fara badan oo aan su-aal iyo labiyo maha, dee toos bay ii ataagtay moogti Xaliimo. Xaliimo, caawa toos baan ku ataagaya aniguna ee kursiga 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 maya, maya, kursiga maya, dee mikrofoonka waad hashoon.
Markaasaa laga yahay inaanu waa taagay inaan noo kala Ku Siciidina leeyahay waxa ku saxeexnaanaya xukuumadaha Etoobiya iyo, maxaan ku dhahday, dowladda Etoobiya iyo Somaliland. Dee markaa cidda qabanqaabinaysaa shirkani waa inay noqoto ciddaa ku saxeexan automatically. Wax walba cidda qaanuun baa anta gurigeyga haddaan idinku marti qaaday, warqadan idiin soo qoray anigoo Xaliimaha Cumar Faaraxa ayaa ku qornaanaya, ayaan marti qaadaya hebel iyo hebel iyo heblaayo iyo heblaayo. Marka ma xukuumadda Somaliland baa ina odhanaysa anagoo xukuumaddii Somaliland aan idin marti qaadnay, mise ta Etoobiya? Labadu haddaad sharciyan international haysatana, waxaad waxyaala ka qaban kartaa ood barnaamijyo ka fulin kartaa caalamka dhammaantii, waayo waxaad tahay legal personality. Mas-uuliyad baa ku saaran, waa lagugula xisaabtami karaa khaladkaad samayso, gefkaad samayso, maxkamadaa lagu soo taagi karaa. Accountabilitygaaga iyo lacag halkii kaasoo gasho transparent ma yahay? Maxaad ka shaqaysaa? Ma argagixisaa tahay? Ma balaayaa tahay? Waa inaad waxaagu ahaado. Waa qasab inaad sharciyeysnaato, maamul aad leedahay, leadership aad leedahay, head office aad leedahay, xafiis aad leedahay, address aad leedahay, telephone number aad leedahay, meel lagugu soo hagaago physically na aad leedahay, wixii kale aaladihii warisgaarsiintii, websiteyadii, wixiina aad leedahay. Okay, haddaba maxaan ku odhaday, Siciid mid buu ka dhawaajiyey maalintii hore. Wuxuu yidhi, maxaan ku dhahdaye, xukuumadda sidan iminkaba u lahaa, maxay baan isku soo jiidanaa, waxyaalo badan oona xukuumaddeenu qabano ka gaabiso maxayo. Markaa kelmad buu ka dhawaajiyo, wuxuu yidhi pressure group oo kale inaynu noqono, aynu u shaqayno. Pressure group marka aad tahay, waxa weeyaan physically maaha, maxaan ku odhaday, physically waxaad samayn kartaa matalan dee mudaharaad oo kale waad samayn kartaa oo wasaaraddu waad ku hor mudaharaadi kartiin idinkoo sharciyeysan. Waan ku celinaya oo carabkan ku adkeynaya weliba, idinkoo sharciyeysan oo legal personality ah, waayo waxaa ka yimaadoo dhan, hadday cid wax ku noqoto, hadduu buuq yimaado, hadduu cidda maxkamadda lasoo taagayo, waa cidda leaderka lead garaynaysa, maxaan ku odhaday, maxaa la dhahdaa, groupkaasi maamulkiisa. Waxaa kalood samayn kartaa, maxaan ku dhahdaye, papers iyo communique iyo waxbaad samayn kartaa. Wax matalan xukuumaddu samaysay baad cambaarayn kartaa, ood odhan kartaa waa khalad. Wax, maxaan ku dhahday, organization kale oo caalami ah ama international community ama waxaan ay sameeyeen baad cambaarayn kartaa, ood wax ku qori kartaa adigoo ku saxiixaya oo head of letterkii iyo, maxaan ku dhahday, saxiixii iyo shaabadii organizationka, maxaan ku dhahday, ku qoraya. Okay, haddaba imikadana laba wax markaad wax aad dabagelaysa, aad maxaan ku dhahday, aad maxaan ku dhahday action la samaynayo aad ka qayb gelaysana, adiga qudhadaadu mas-uuliyad baad ku leedahay. Marka waa inay waxaan kuu kala wada cad yihiin A ilaa Z. Mar kale iminka Siciid wuxuuna yidhi invitationada waxa ku qornaan doona xukuumadda Somaliland iyo xukuumadda Etoobiya. Laba xukuumadood cid ma wada marti qaadan, wax walba cid baa leedgaraysa. Haddii even wax laba dowladood ama saddex dowladood ay wada samaynayaan ay tahay, haddii ay tahay wax civil society iyo xukuumad ay wada samaynayaan ay tahay, lead cid baa lead garaysa oo iyadu dadkan u yeedhaysa oo ballaangaraynaysa waxa la qabanayo oo programka dejinaysa oo ay marti u yihiin dadka kale oo dhami, ama organizationno kale ha ahaadaan ama xukuumado kale, maxaan ku dhahday, ha ahaadaan. Marka markuu Siciidina leeyahay waxa ku saxeexnaanaya xukuumadaha Etoobiya iyo, maxaan ku dhahday, dowladda Etoobiya iyo Somaliland, dee markaa cidda qabanqaabinaysa shirkani waa inay noqoto ciddaa ku saxeexan automatically. Wax walba cidda qaanuun baa anta gurigeyga haddaan idinku marti qaaday, warqadan idiin soo qoray anigoo Xaliimaha Cumar Faaraxa ayaa ku qornaanaya, ayaan marti qaadaya hebel iyo hebel iyo heblaayo iyo heblaayo. Marka ma xukuumadda Somaliland baa ina odhanaysa anagoo xukuumaddii Somaliland aan idin marti qaadnay, mise ta Etoobiya? Labadu hadday ku wada jiraan, dee waa inay mid un hormood ka tahay, ta kalena, maxaan ku odhan, ay ku caawinayso. Okay, haddii ay sidaa tahay, dee ma aha wuxuu Siciid wate eh, waxa weeyaan, maxaan ku odhaday, waxay xukuumadahaasi midkood wato. Siciid laftarkiisu ma Siciidoo shaksiyabaa mise waa Siciidoo organization heblaaye ah oo magacaa leh oo magaxaan ku dhahdaye sharciyeynta oo halkaa ka sharciyeysan oo, maxaan ku dhahday, sharcigeedii la arki karo? Okay, waxaasoo dhan haddaba markaynu isku geyno, eg arrintani anuu taan waday simply waxay ahayd war qurba joogtii Somalilandey taan dii sheegay howlan dhowr iyo 20 sanaba kusoo jiray oo kolba aad arkayso inaan, maxaan ku dhahday, wixii laysku habaysnayno. Maanta waddan haddaad tagto, 100 group oo kala duwan buu mid walba ku odhanaya annagaa matalniya, annagaa matalniya, annagaa matalno. Waa anigii idiin sheegay. War sidaynu isku habaynaa? Laba, danaheenna inaga sidaynu uga tashanaa?
Waayo markaad civil society tahay, haddaynu dhowr qof oo ganacsataa nahay aynu leenahay cashuurta nagu qaaliya, waynu is association waynu samaysan karnaa, laakiin maxaynu ka hadli karnaa? Danaheena innaga uun, cashuurtii oo nagu qaaliya, wadooyinku aynu baabuurteena marin lahayn oo aan jirin, maxaan ku dhahday, waxyaalo noocaasa. Waxaanaynu ula tegi karnaa cidda markaasi aynu ka tabanayno, xukuumadihii haddii ay tahay, maxaan ku dhahay, aynu xukuumaddii ula tegi karnaa. Laakiin haddii aynu gelayno arrin, maxaan ku dhahdaye, siyaasadeed, waayo MOU marka tiraa iyo xukuumada gaabinaya iyo waxaan iyo pressure group baan ku samayna marka tiraa, dee siyaasaddii baad faraha la gashay. Specially iminka waxaynu ka hadlaynaa waxa siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland iyo Ethiopia. Waxaa u kala qaabilsan wasaaraddii arrimaha dibadda Ethiopia iyo wasaaraddii arrimaha dibadda ee Somaliland. Guddiyey u saarteen, technical guddiye farsamay u saareen, waa hawl iyagu ay lead garaynayaan. Haddaba inagu qodobkaasina Siciid wuu iga jawaaba, invitationada iyaga ku saxeexanta. Dee markaa mas-uuliyadda waxaa lahoo inoo yeedhaya bay ka dhignaanaysaa xukuumadaha sida aan sheegayo. Haddii kale Siciidoo shakhsiya baa noo yeedhaya ama Siciidoo organizationa oo maxaa ku legal personality baa noo yeedhaya. Okay, haddii halkaa isku dhex ka yimaado, hadday cid wax ku noqoto sida aan sheegayo, marka ciddaasaa mas-uuliyadda maxkamadda berri lasoo taagaya. Saddex, waxa weyn xukuumadahani siyaasadooda arrimaha la faragelinaya, tiiba siiba inagoo qurba joogtii Somaliland, siyaasadeeni arrimaha dibadda iyo wasaaraddeeni arrimaha dibaddu. Siciid wuxuu yidhi waanu u sheegno, waxa weli waracad kama hayno. Eg, markaad wax samaynayso, wasaaradaad la hadlayso, qoraal baa lagula hadlaa. Warqadaasaan u qoray, sidaasaan ugu bandhigay programkaasi aan wadno ee ilaa sed qodob calaa qodob waan ugu bandhigay. Wasiirkii waa inuu kuugu soo jawaabo: waa sax, waan ku qancay haddaad initiativeka idinku qaadateen, idinku organizationka hebela, waan idinla ogolahay ee sameeya. Macnaatu wuu ku ruqsay, waa lagu ruqseeyey inaad samayn karto. Haddii kale haddaad pressure group tahay, dee communiqueyada sidaa aan sheegayo iyuunbaad samaynaysaa. Haddaba xukuumaddii maanta inooma cadda inay waxaani raalli ka tahay iyo in berri toole wax maxaan ku warday ay diidayso lagaga waana waqti sensitive aynu ku jirnaana oo xukuumaddeena waxay leergaraynaysa guddiyo u samaysay inaynu inagu barbarayacno, weliba physically meeshii ay ka dhacayeen wixii aynu tagno, aynu maxaan ku warday iskugu nimaadno, inagoon garanayn horta cid ina soo marti qaadayna oo aynu marti u nahayna sidaa aan sheegayo. Laba, waxa weeyaan ciddani waxaani samaynaysaa maadaama aanay ahayn urur sharciyeysan oo qurba joogta Somaliland ay leeyihiin, oo sababaha loo sameeyey, objectiveyada loo sameeyey waa kaa iyo kaa iyo kaa, danaha qurba joogta Somaliland markaynu tagno, sidan xukuumadeena dhul weydiisanay, sida qofka qurba jooga yimaada mashruuc hadduu wato, maxaan ku dhahday, loogu fududayn lahaa amaahda, sida inta sanadood loogu dheerayn lahaa, wax noocaasoo danaheena gaarkaa mar haddii aanay ahayn iyo wixii tala aanu siinayno xukuumadda, taasina de ama way kaa qaadan karaan talada ama waa lagaa qaadan karaa ama waa lagugu diidi karaa, qasab maaha. Maadaama ay sidaasi tahay, Siciid laftarkiisuna eg wax markaan anigu markaan leeyahay aad leedihiin la shaqee Siciidan idin leeyahay, waa inaan wixii aan samaynayo ku qanacsanaado, waayo mas-uuliyadda qayb baan leeyahay. Dee Siciid laftarkiisu hadalladiisi ha iswada waafaqaan, waayo MOU-da laftarkeedu mar waan taageersanahay buu lahaa, waan kasoo horjeedaa buu lahaa, haddana waan taageerayaa buu yidhi. Somaliland xataa gooni isku taageedan iyo arrimo badan iyo waxyaalo badan oo Siciid waxaa jira, maxaan ku orday, mararka qaar aan ku idhaahdo war waxaa maxaan ku idhahday dee dhinacuuna iskugu biyo shubo. Dee si aan Siciid u dabagalo horta halkan igu wado iyo sidana waxaan u socdaan iyo qodobada aan idiin sheegayo oo dhan iyo objectiveka, waayo dad idil baa isoo soo hawlaya, soo maaha? Laba mid: ama waa la marti qaadayaa ka Maraykan jooga, ka Ingiriis jooga, ilaa baabuurka aqalkiisa kasoo raacaya, ilaa diyaaradiisa, ilaa tigidhkiisa, ilaa hoteelkiisa, ilaa dalkeenii maaha, waa dal xaqanasano. Markaan leeyahay war aynu tashano qurba joogteenii, dalkeenii, guryaheenii inagoo joogna aynu tashana baan leeyahay, waayo qof waliba ama fasax buu u yimiday ama maxaan ku inuu da'baaba ku noolaa Somaliland, soo maaha? Dal shisheeye abaynu tegaynaa. Markaan tago ayaa airportka iga kena, weligii ma tegin anigu Addis, meelahana weligay tegin bay kamid tahay. Ayaan u socdaa isoo marti qaaday, maan iska socdaa uun? Ayaa ku saxeexan invitationkani maxaan korday la iisoo diray? Ayaa bixinaya hoteelkayga inta cishe aan joogo? Programyadan iyo qodobadan laga hadlayo weli miyaan arkay? Ma ku qanacsanahay? Ma wax la ii arki karaaba inay sabotage ku samaynayo maxaa korday xukuumadda? Xukuumaddii raalli ma igala too, ma ansixiso, ma approve garaysay in mashruucaasi aynu samayno? Kolkaa eeg, waxaani caqli iyo waxay u baahan qorsho iyo qabanqaabo iyo vision iyo aragti iyo shuruuc, sida caalamka wax u socdaan iyo sida maxaan ku xukuumad u socdaan, sida civil society u shaqayso. Waa administration dhan weeyaan oo weliba qoraalla in lagu gudbiyo oo muddo inuu socdo, 2 months, 3 months, 4 months xitaa kuma filna. Waxaa kaloo oo dhiman dadkan la isku keenaya dad jiray oo hore u midaysnaa maaha oo organized ahaa oo raalli ka wada ahaa.
Ila group markaad ku biirayso, groupkani waxaad akhriyaysaa, maxaan ku dhahday, statuska uu leeyahay. Waxaan akhriyayaa groupkan uu Siciid sameeye, qodobadiisi, objectiveskiisi ma iska dhex arkaya anigu oo ma yahay waxaan ku qanacsanay? Marka membership baan dhiibayaa, member baan ka noqonayaa groupka. Iminka dadkan imanaya dee group ay member ka wada yihiin oo objectives ay dhigteen iyo constitution ay samaysteen oo ay ku midaysan yihiin uu jira man yihiin intaynan oo dhamme, xataa intaynan caawa spaceka iskugu jirnaa, soo maaha? Kolka waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxani waa inuu transparent ahaado. Siciidna hadduu ka jawaabi karayo qodobada yaana marti qaadayo ku saxeexnaanaya. Marka ciddaasi baa noo yeeratay bay noqonaysaa. Siciid uu ka baxaya, dadka la marti qaaday buu ka mid noqonayaa bay ka dhigan tahay. Siciidna organization ba hadduu organizationkiisa hanoo sheego, objectiveska loo sameeyey hanoo sheego, maxaan ku dhahday, xukuumadahani kale waxani ma u ansixiyeenoo ma ka ogolaaday? Inta Etoobiya laftarkeedu ma ka ogolaatay? Siciid ma noo caddayn karaa? Waayo waqti ololihii doorashana waa lagu jiraa. Waxaa loo arki karaa inay cid dabada kaga jirto. Ma xukuumadda dabada kaga jirta? Ma mucaarad baa dabada kaga jira? Ma cid kasoo horjeeda MOU-da dabada kaga jirta? De waa inaan wixii fahmo xaggeen u socdaa. Ma dad waaweyn oo mas-uulaynu nahay, soo maaha? Marka waa in wax transparent miiska uu Sicid soo dhigo, weliba qoraal, qoraal, qoraal uu isoo hordhigo. Inta ka horeysa waxa weeyaan, maxaan ku dhahday, ma taageeri karayo, waan ka baxay. Salaamantiina.
Haye, ka casha casheyn mayne. Siciidow, toos u qaado, ku soco.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم. لا لا لا، خليف وإن badan baan sugiyey, labadooda ma soo dhiibi karaan all day. Ma u kaadinayo oday, please, adeer, respectfully, do not interrupt me. You threw me out of space under the guise that I'm red what reer Djibouti.
War Khaliif, inanta sii, inanta sii Khaliif.
لا لا لا، odaygan wuxuu ii maagay for no reason.
May Faiza, khalaas waa lagu siinayaa ee ku soco, ku soco, sii Khaliifo, inanta sii.
Anuma doonaya soo dhex galo.
Meesha Siciid baa inoo martay arta eeg inaynu is ixtiraamnaa fiican. Qof caawa oo dhan saddex jeer baan u yeedhay inantaa, three times baa loo yeedhay, la sugayay mar walba 5 daqiiqo la sugayay, mar keliya may soo qabsan. Marka hadday iska shaqaysanayso, shaqadeeda wadato, no.
War in adeer Khaliif, Khaliif, in adeer sii, aniga kaa codsaday, sii, aniga kaa codsaday.
Maya, meesha maya meesha waxay Maya, meesha waxay noqonaysaa chaos bay noqonaysaa haddii qofkii wuxuu doono iska ilaaliyo.
Mustafa, dee
Toos bay nagu soconaysaa. Siciidow, su-aasha ka jawaab.
Accusation fara badan oo aan su-aal iyo labiyo maha, dee toos bay ii ataagtay moogti Xaliimo. Xaliimo, caawa toos baan ku ataagaya aniguna ee kursiga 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 maya, maya, kursiga maya, dee mikrofoonka waad hadashoon ku dhegeysan, mar keliya maan soo qabsan mar keliya.
Markaasaa laga yahay inaanu waa taagay inaan noo kala Haye, dee wax Noo macane ha ka dhigin inaan taa kugu samayn laha.
Maya.
Markaasaa laynaga yahay.
Haye, mar keliya maan kaa soo dhex galay intaad hadlaysay ee waxaad daldalaysay, mar keliya maan kaa soo dhex gelin, anigana ha iga soo dhex gelin. Horta Xaliimoy, aqoon ima lihidee, anigu investigation journalismka waan ku takhasusay. Tallaabo kastood qaaday iyo organisation kastood fan ka qaadatay iyo meel kastood maraysana, wallaahi bilaahi tallaahi bartaasaan soo dhigi karaa. Wallaahi baan ku dhaartay, every organization aad ever lacag ka qaadatay bartaasaan soo dhigi karaa, ummaddana waan kugu ceebayn karaa. Laakiin idaadii tahay maya, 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 ukaadi, ukaadi, ukaadi mikrofoonka.
Soo dhig. Anigu waxaa Sida ragga u hadal, sida ragga.
Maya.
Iminka adaa lagu arkayaa inaad khalad ku socoto.
Ariya Ilaahay yaqaan.
Ceebaysada inaad banaanka
Aan hadle, ukaadi.
Way noqon Macnaa un baan ku uri, waxaan meeshan aad nagu wado ayaa noo yeedhay, sidee wax yihiin, xaggaynu u soconnaa, waa la wada arkayaa.
Aan hadle.
Anigu inaan wax
Waaye Xaliimoy, bal suga, ha dhamaystay. Aad baa mahadsantahay iyadoo adiguna arrimaha qaar
200.
Waaryaadheen, waaryaadheen, salla cala nabi, waar salla cala nabi horta, calayhi salaatu wasalaam. Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Walaal Siciidow, wax yar sug, liiba khayr Allah kusii barakeeya. Eedda Xaliimo, adiguna waad mahadsan tahay, qof waliba warkiisa uu sheegay. Horta marka hore waxaan idinka cudur daaranaya, aan doonaya inaan idin xusuusiyo, meeshan waxaynu doonaya inaynu wax ku kala faa'iidno, inaynu wax ku kala faa'iidnaynu doonaynaa, laakiin inaynu isku cambaarayno ma aha. Qofka qof cambaareynaya runtii.
Dee waa tii sootii cambaaraynaysay, maxaad halgamaayo u qaban weyday? Waxay hadlaysaa Waxay doonto way tiriyeen.
Walaal walaal sug Siciidow. Ukaadi.
Waa waa la maqlayay.
Eedda Xaliimo, horta yeer sug. Eedda Xaliimo, horta yeer sug. Eedda Xaliimo, min fadlik, horta yeer sug. Waxa caanaa la wadaagaa baa la yidhahda, lama wadaago. Horta waan yar maqnaa runtii, oo hawl kalan ku jiro, telefono kalan ku hadlayay. Wallahi ma xusuusto, mana ogeyn waxay dee ay kugula hadashay Siciido walaal. Waan ka xumahay taas. Wallahi maan ogeyn. Eedda Xaliimo, eedda Xaliimo, please. Eedda Xaliimo, please. Eedda Xaliimo, please. Dad waaweyn baynu nahay, bikulli ixtiraam aan siyar dhegaysana. Eedda Xaliimo, Siciid waa kaa dee maqlaya, wuu ina dhegaysanaya runtii. Siciid walaal, adiguna waad mahadsan tahay. Eedda Xaliimo, adna waad mahadsan tahay.
Siciido walaal, inaan wax kala faa'iidno waa muhiim. Waad noo faa'iidaysay markii hore, war fiican oo dee si wanaagsan baad noogu warrantay. Iminkana dee su'aalun baa lagu weydiinayaa. Waxaan walaal ku yar xusuusin lahaa wixii detail ah hoose ee qof laysku cambaareynayo. Haddii adiga Xaliimo, eedda Xaliimo ku cambaaraysay oo ku maagtay, spaceka ka hoos baan ka ahaa runtii. Waan yar maqnaa, telefoonno iyo howlo kalan ku yar jiray. Waan kaa raali gelinay.
Laakiin hooskiibaa fadhiya halgamaayo oo aan hadlayna adiga maxaad hooskiibaa fadhiyo, ka hooskii kalaa fadhiyo maqlaaye, haddaanad maqlayn maxaad usoo qabsatay
Inaad
Sax sax, aduu ka bax, dadkii maqlay ha hadlaan inaan cambaarayo ceebeeye iyo in kale iyo isagu wuxuu ku jawaabay inay wax khalad ah.
Maya, maya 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 dee horta Dee horta eedda dee horta eedda
Khaliifadana kala
Hay.
Eedda Xaliimo, waxa fiican in la ismaqlo. Eedda Xaliimo, bikulli ixtiraam, waxa fiican in la isdhegaysto. Eeg.
Eedda aduu kaba baxba, maba gar qaadi karaysid maadaama aanad jooginba.
Horta eedda Xaliimo, haddayna isdhegaysanaynin maanta oo dhan buuqno, waxba kala faa'iidi mayno, laakiin saynu waxu kala faa'iidno.
Maya halgamaayo walaal, way hadashay, haddaanad maqlayn way hadashay. Anigay ahayd inaan hadlo, ii dhiib mikrofoonka aan hadloon isdifaace, si toosaba ii weerartay. Haddaanad adigu maqlayn, haddaanad adigu may ukaadi ukaadi ukaadi
War nabiga
Bal waay Waay haddaba.
ukaadi. Ayubow ukaadi.
Siciidow.
Ayubow.
Anaa hadalka anaa lahaa.
Siciidow. Siciidow.
Hadalka anaa lahaa dee adeer ukaadi please.
Waad galaysaa, sugaaya, mid umaad oranaya, mid umaad oranaysa, waad galaysaa hadalka, kaama jarayo, waad geli doontaa.
Ayuuba Waxaan oran lahaa iyadoo si khaasa loo hadlaa fiican
War dad baa
Maya Maya maya, anu kelmad baan kelmad horta
meel gaara.
hogaamiyo oo kala
Xaliima Xaliima yar, Xaliima Xaliima yar.
maya Khaliifa hadlo, isaga meesha hogaaminaya, ha hogaamiyo.
Ya haya, anu kelmad umaan oranaya, Xaliimaysu eg. Siciidow, hadal mid un baan oranaya. Arrinkan anu horta waan dhegeysanaya imika, si fiican waan u dhegeysanaya arrinkan iyo shirkan ka hadla, laakiin
Shirka maaha Ayub, Siciid waad i cambaaraysuu yidhi, anna adaa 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 icaaya baan leeyahay anna adaa.
Xaliima Xaliima.
Horta sheekadu waa sii socotee, miyaan cambaarayey?
Xaliima, mushkilada
Ka bilaabay mise meel wanaagsan oo qurux badan buu ka bilaabay?
Horta yaanu hadalle, waa yar na sug, aanu hadalle. Anu intii iminkaan dhegeysanaya Xaliima hadlaysa iyo organizationkan qurba joogta ah ee la rabo inuu shirka ka qayb galay Siciid soo bandhigay, wax personal attacka oo ay Siciid leedahay, Siciidoo adaa dan gaara kale barnaamijkan hadalka kumuu jirin. Siciidna xaq buu u leeyahay barnaamijkan iyo systemkiisu.
Sug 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 marka, sug sug, markaa ceebahadan banaanka soo dhig inuu iga jawaabo miyay qabataa? Dee rag baa tiina.
Horta Xaliima, Xaliima, mushkiladda waxa weeye
Ma raaligelin baan rabaa anuu raaligelin baan ka rabaa Siciid, markhaatina waad wada tihiin.
Horta ma hadallaadee, ma hadallaadee.
Maya, dhegeysta. Waxaan u malanayaa dee waxbaa khaldamay, wax badan baa khaldamay baan u malanaya. Dhegeysta, meeshan anigu waxaan usoo furay dadka in laysu keeno, laysku soo ururiyo, meel laga wada duulo, in lays cambaareeyo, lays ceebeeyo meesha ma soo furin oo lays waxaan dee waxba laga faa'iideyn inaynu maanta oo dhan ku celcelino. Marka waxaan samaynaya, haddii Ilaahay ka dhigo, hal jaanis oo kale aan idin siinayaa Siciid iyo inanta Xaliimo. Xaliimo, waad hadashay, hadalkaagu waa dhammaaday. Siciidow, si odaynimoa, suldaannimoa ayaad arrinkaa u gelaysaa. Wixii ka dambeeya, haddii meesha aan khalad ka dhex arko, completely waxaan ka dhigayaa shut down spaceka. Sababta waxa weeyaan inaan mushkilad soo kordhino maaha, waa inaan wanaag iyo kaga shaqeyno in dadku isfahmaan. Sidaa awgeed buuqana inaga daaya oo qofku markuu mikrofoonka haysto cidina ha soo dhexgelin, please. Siciid, ku soco.
Khaliifa walaal, aad baad u mahadsantay, waanan kaaga mahadnaqayaa wanaagga aad doonaysay inaad halkan ka samaysay. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa sida wanaagsaneed u maamulaysay intuu isbaysku furaana, waan kuu mahadnaqaya walaal. Waxa weeyaan hal diidaysaa geed ay ku xoqoto ma weydo. Dee qof kastaa uu maqlayo, anuu qofna uga turjumayo. Xaliima waxay lahayd, Xaliima way iska hor iyo daba imanaysay. Soomaalidu waxay tiri hal diidaysaa geed ay ku xoqoto ma weydo. Xaliima MOU-ga inay diidan tahay oo ay diidanayd 10,000 oo jeer bay sheegtay, cid walbana way ka dheragsan tahay. Waxa weeyaan arrintanna waxay ku saabsan tahay MOU-ga in la taageero ayay ku saabsan tahay walaal. Qodobkan Xaliimo isku haysanaa waa hal qodob weeye. Shirkani isagoo ay qabanqaabadiisii sidaa ay u hadlaysa oo sidaa uga soo horjeeda oo MOU-ga ka soo horjeeda oo markhaatigeedii leh ayaa sida uu arrinkuu socday.
Waxay wadaba ay tiri shir kale oo qurba jooga ay ku baaqaday. Arrinku horta waa halkaa halku fadhiyaa, Khaliifow. Waxa weeyaan, hadday Xaliimo 10,000 oo excuse u samaynaysa iyo hadday 10,000 oo meeloodba ka soo wareegayso, dad intellectual oo indheergarad oo aqoon-yahana baynu nahay. Waxaa laga yaabaa Xaliimo intay garanayso in ka badan dad garanaya inay halka fadhiyaan, qaabka ay organisationadu u shaqeeyaan iyo qaabka hay'ado u shaqeeyaan iyo qaabkay dowladu u shaqeyso, dad uga aqoon badan inay fadhiyaan baa suurtagala. Okay, yeelkeede Xaliimo ma hadday in principle Somaliland Ethiopia heshiiska dhex maray MOU-ga ay u taageersan tahay, mise hadday in principle uga soo horjeedo? Hadday in principle uga soo horjeedo xaggan ka this way, hadday in principle uga soo horjeedo, waxa weeyaan dee waxba yaanay maxaan ku idhaahdaa, kolba geed qabsane. Waxa weeyaan simply waan ka soo horjeedaa, waan ka soo horjeedaa Ethiopia inay ixtiraaftay Somaliland. Inta looga baahan yahay waa intaa weeye, wax kale loogama baahna. Straight, straight. Wax kale loogama baahna, walaal. Waxa weeyaan waxaan oo galgalada, waxaan oo hadala, waxaan oo goolaaftama, waxaa ka soo horreeya horta nuxurka shirkan.
Shirkadiina intaas
Ma aaminsan tahay in principle iyo technically siduu u shaqaynayo iyo qaabka loo organize garaynayo iyo this way, this way bra, iyo cidda maamulaysa? Waxaasoo dhan waa sheeko kale weeye. Waar nuxurkan ma isla qaadanay inuu arrinkan Ethiopia la taageero oo maxaan ku idhahdaa, aynu inagoo left, inagoo maxaan ku this way, yeah. Inagoo raalliga ahaada. Inaga oo markaa maxaan ku idhaha, qurba joogtiya hawshan aynu gacantii isugu geyno, mabdi'iyan ma isku raacsannay? Haddii taasi haa tahay, waxa kale oo dhani waa piece of cake. Waxa kale oo dhani waa arrimo issue technical ah. Wasaaradda arrimaha dibadda waa kala shaqaynaynaa, waa u bandhignay. Ta Ethiopia way khusaysaa, waanu u bandhignay, waan kala shaqaynaynaa, way nagala shaqaynaysaa. Waxaasoo dhan waxa weeyaan wax organizational oo ah oo ma garanaysa hadduu Eebba ku ron yahay, waa hawl inoo taalla oo u baahan, maxaan ku idhahdaa, dhammaystirkeeda labada dhinacba. Dowladda Ethiopia center bay ka tahay, dowladda Somalilandna center bay ka tahay. Waxaa laga hadlayaana waa foreign policy, waa Ethiopia oo aqoonsanaysa Somaliland iyo shirkan oo ah in lagu taageero. Waxaan kale oo dhan ee ay yeedhinayso xaajiyaddu waa secondary issue, maaha primary issue, waa secondary issue. Yo dee mar haddii waxa weeyaan aynu horta mabdi'iyan isla afgarannay, Soomaalidu waxay tiraa oodi qaadid iyo jiidid waa isla gurigeyn. Waxa weeyaan haddii ay tahay qorshuhu inaynu taageero oo aynu taageero dowladdeenna oo aynu taageero heshiiska ay Ethiopia la gashay, waxa weeyaan wax kale oo meeshan yaallaa ma jire e sidii loo qaban loo tabantaabin lahaa, sidii la isugu tegi lahaa, sidii looga wada shaqayn lahaa. Waxaani Xaliima waxaan leeyahay qalad weeyaan inay u aragtay inaan anigu leeyahay. Anigu ma lihi, waa dan guud. Dan guud marka laga hadlayana dadkoo dhan baa leh. Qofunbaa initiativeka keena, qorshaha keena, dadka kalena way ku raacaan. Aniga hadday gaar ii diidan tahay, halkaa ha istaagto, waxaa tiraa Siciid baan diidanay. Anigu ma dabagalo. Jabuuti buu ina Cumar Geelle yimid, Xaliima Jabuuti waxaan u jeedaa Jabuuti buu ayuu ka yimid, Faransiisku joogay. Xaliima Faransiiskay joogtaa, Cumar Geelle dad buu dalka ku leeyahay. Maalin dhaweytoole waa kii joogay Faransiiska, Xaliima halkaasay la joogtay. Ma Cumar Geelle Ma Cumar Geelle u shaqaysaa?
Xaliimana waa masaakiinta raaci dee.
Ma dad kale u shaqaysaa?
Xishoo sida ragga u hadal, waa lagu wada maqlaya hadalka waa Habta cashuur waryaa
Maya, maya, caytamina u kaadi. Ma anigu anigu waxaan maya, u kaadi mikrofoonka ha ka soo bixin mikrofoonka.
Siciidow,
U hadli dee.
Siciidow, shirkaynu ka hadlaynay, inaad shirkaynu ka hadlaynay adoo raalliya, markaa shirkaynu kusoo noqonaynaa iyo detailskiisa, shirkay detailskiisa aan kusoo noqono, please. Inaga daaya waxaan shakhsi weerarka iyo isjijiid ma rabno.
Khaliifa in yar in yar Ma hadlaan oo in yar.
Ma halgan MOU bay ka soo horjeedaa, maxay bay ka baa macaruur mise dad waaweyn ayuu ka caqli badan yahay, manipulationka ayuu u malaynaya.
Okay, maya, meesha waa naga waalatay, waa naga waalatay.
MOU waad ka soo horjeedaa, sabotage baanad wadaa, kugu raaci mayno.
Waaye, waxaan sameynaa
Khaliifa, inoo soo xir meesha, inoo soo xir.
Maya, inaan soo xidhno weeyaan. Wixii kale dhiiqaali waa laisu gelinaya mogta. Anigu meesha waxaan u furnay in dadka la isugu soo dhaweeyaan, u furnay in hal shir la qabto halkii laba shir la qaban lahaa bay ujeedadu ahayd. Ujeedadu ma ahayn in meesha la isku aflagaadeeyo, ujeedadu ma ahayn in la isfaqfaqo, ma ahayn. Waxa weeye sidaa awgeed waxaan u malanayaa macno badan ma sii samaynayso, laakiin dhowrkaa qof ee gacanta soo taaganaya ayaan siinaya.
Khaliifow, in yar baan ku yar darayaa una horta.
War anuu kaygii waan joojiye, ciddii ku raacaysa ku raaco, waaban ka baxay sheekadiisa Siciida, ciddii ku raacaysa ku raaco.
Anigu
Salaam calaykum.
Khaliifo, waxaan kugula talin lahaa inaad iska soo xidhay spacekan.
Spaceka iska soo xidha, Khaliifo.
Haa, maya, taladuba intaasay ku jirtaa, taladuba intaasay ku jirtaa. Qodax iyo baan u dhiibayaa iyo Mustafe inay bal wixii odaynimo ahayd dul marayaan ay dul maraan, dabeetana aanu iska soo gebagabin. Muhiimadduna ma aha inaynu Isjijidina maaha, waxa weeyaan inaynu ujeedadeenu ka leenahay haddii uu wax soo kordhinayo shirkaasi hala tago, ha la isku raaco. Haddii aan waxba soo kordhinayna waxa weeyaan de waynu si kalenu u bedelanaa, laakiin doodana way naga kululaatay. Soo dhawaada.
Khaliif, kelmad un baan doonayna ka idhaahdo. Waad salaamantiin horta, ma maqlaysaa, Khaliifo?
Ha, Ayubow, soo koob.
Niyo waan dhegeysanayey. Horta barnaamijka laga hadlaya wuxuu ahaa shir qurba joogta reer Somaliland ee qaarada adduunka ku filiqsani in ay guddiya samaysato, organisation isku timaado, shirka shir Etoobiya Addis Ababa lagu qabanayo oo lagu ayidayo MU-ga lagu qabto, suuragelkiisa iyo sida looga shaqaynayaana qurba joogtu ay guddiya u saartay ka hadasho. Horta arrinka laga hadlaya kaas waa ma suuro geli karaa? Siduu u suuro geli karaa? Dariiqooyinka iyo waddooyinka uu ka suuro geli karaa noocay noqonayaan? Yaa qabanqaabadiisa leh? Ma shir siyaasiya, ma shir aan siyaasi ahaynba? Qurba joogta reer Somaliland ma waxaa marti qaadaya wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland mise ta Etoobiya? Dee waxaanaynu doonayna inaynu ka hadallo oo laga hadlay. Haddaba ama Xaliimiyo Siciid ha noqdaan ama Xasan iyo Khaliif ha noqdaan, waxa wanaagsan dadka waxa gaarkay isku hayaan laba qof ama saddex qof inuu gooni ka ahaado waxa laga hadlayo. Waayo wuxuu u muuqda hadalkani khilaaf laba qof u dhexeeya oo si gaar uga dhexeeya oo inaan anigu ogeyn, laakiin waxaan ognahay baanu dee ka hadlayna. Xaliima marka hadlaysa fikir iyo aragti iyo shuruuc caalamiya iyo waxay adeegsanaysay siduu magaraysaa ay qurba joogta reer Somaliland shirka say u tegi karaan iyo organisationku noocu noqonayo iyo sharciyadiisa ayay ka hadlaysay. Hadday MOU-ga ka soo horjeedo Xaliimo oy maanta o dhan ka soo horjeedo, dee hadday Somaliland iyo Etoobiya wataan, dee waxba kama qaadi kartaana, waxba kama qaadi kara, dee ma joojin karo, qof kalena ma joojin karo. Hadduunu laga shaqaynayno labada dowlad ka shaqaynayna, Siciidna ma kaxayn karo, anna ma kaxayn kara de. Marka waxa arrimaha dadka u gaarka ee isku hayaan shakhsiyan, dee waxa guudee laga hadlayo yaan la soo dhexgelin de, ee gaar u ahaado, iyagoo ka wada hadlaan, shakhsiyan uga wada hadlaan. Marka personal attackuna ma fiicnaba shakhsiyan, haddii Xaliimo la ataagaya, haddii Siciid la ataagayaba. Laakiin hadalkii Xaliime halkan ka socday ay ka sheekeynaysa, dee aanu kuma arkayn attack Siciid ku socdo oo si personal shakhsiyan ku socdo.
Waay.
Haddaanay wax iga horreyn. Okay, waxaan kusoo noqonaya.
Soo gabagabee, Ayubow.
Waxaan kusoo gabagabeynaya shirkan laga hadlayo. Niyow, dee adduunyada ayaa ku nooshihiin, adduunyaduna shuruuc bay leedahay, organisation bay leedahay iyo magaranaysaa barnaamijyo. Marka haddaynu qurba joognahay reer Somaliland oo shir Addis Ababa ka dhacaya ama Hargeysa ka dhacayo, uu shirku siyaasi yahay, MOU waa shir siyaasadeed, waa shir lagaga hadlaya laba dowladood wax dhex maray. Waa laynagu casuumi karaa innagoo oo dhiiri gelinayna shirka haddaynu nahay qurba joogta. Laakiin shirkaa siyaasiga haddaynu nahay qurba joog ma liidar garayn karna dee inagu, waayo waa shir siyaasi ah oo laba dowlad ka dhexay. Haddii Somaliland shirka aanay joogin, wasaaraddeeda arrimaha dibadda iyo xukuumaddeedu, dee qurba joogteennu ma buuxin karto booskii dowladda Somaliland. Haddaanay Etoobiya jooginna ma buuxin karna dee inagu.
Laakiin innaga waa laynagu marti qaadi karaa. Qurba joogta iyo aqoon-yahanka reer Somaliland iyo ganacsatadoodaba waa lagu marti qaadi karaa. Sidaas leeg dad kaloo Etoobiyaana oo iyaguna inala midana waa lagu marti qaadi karaa. Aragti iyo xoojin iyo fikirkaynu ka qabnana shirka waa ka soo jeedin karaa. Welibana shirku dowladaha maamulaya, ama Etoobiya ha lagu qabto, Etoobiya ha maamusho, ama Hargeysa ha lagu qabto, Somaliland ha maamusho. Protocol iyo wuxuu leeyahay system lagu kantaroolo dadka ka soo qayb gelaya. Hadalka xitaa odhanaya wuu qoray, waxay kaga hadlayaan wuu qoray, waayo waa shir siyaasi ah. Lama ogolaa inuu Xasan intuu iska qabto mikrofoonka wuxuu doona iska yidhaahde. Marka taasaa u baahnayd inaynu ka hadalno. Yaa ina soo marti qaadaya? Inagoo organisation ma lihin adduunyada ka sharciyeysan haddaynu nahay qurbajoogta reer Somaliland, oo dallad aynu isugu nimi oo ama Maraykan ama Ingiriis ama dal kale oo adduunka ka tirsan ka rajistargaraysan ma lihinde. Marka hadda inagu shir siyaasiya ma qaban karo, laakiin waynu xoojin karaa shir siyaasi oo dowladdeennu qabanayso. Marka arrinkan in la lafaguro oo laga hadlaa qurux badan, laakiin personal attacka maaha Xalimiye Siciidun, aniga iyo Khaliif ayu qofku doona ha noqdo. War wixii Khaliif, wixii khilaafee shakhsiya gooniha looga wada hadla. Hadday labada qof xitaa doonayaan in arrinkaa laysu soo dhoweeyo, laga heshiisiiyo, dee afar saddex qof baa loo saari karaa oo arrinkooda isku soo dhoweey. Laakiin publican dadkoo dhami ku jiraan arrinkaana lagaga hadlayo in laysku qabsadaa ma qurux badna. Aad baan idiin salaam.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Ayuubow. Odaygii nagu weynaaye nala joogay baa tahay, runtiina si fiican baad u dhigtay. Warnimayo caawa space qurux badan oo reer Somaliland ah oo qurba joogtii reer Somaliland aynu badankeena nahay ayaynu meesha iskugu nimi. Waxaynu iskugu nimina waxa weeyaan arrinka shirka qurba joogta, fikirka cid kastaaba ha keento. Aad bay mahadsan yihiin intii kasoo qayb gashay. Inta arrimahan wadana anigu waaban ugu sacabinayaayo, waan soo dhaweynaya wixii reer Somaliland iskugu soo dhawaanayo, wixii tala wadaaga. Ninkii wuxuu yidhi, waar cilmigayga raac, dee caqligayga ha raacina, camalkayga ha raacina, cilmigayga raac. Waxa weeyaan cidina cid ma afduubi karto, cidina cid muwaadin kama muwaadinsana. Nimayo, sanadihii ugu dambeeyay waxaad moodaa reer Somaliland aynu adigu waxaad tahay xagjir baad tahay, adigu meel hebel baad xagjir ka tahay, adigu waxaasad ka tahay. Nimanyo, waxyaalooyinkaa shakhsi weerarka baa la iska daayo arrimaha marka laga wada hadlayo arrimaha guud. Shirkuna caawa qurba joogta dee doodu si fiican baynu ku socotay. Qof kastaana aragtidiisa waa wax u baahan in la lafaguro oo doodo kulul laga yeesho oo dadkii aqoon-yahanka ay iskugu yimaadaan meeshan iyo waxgaradkiiba aynu bislayno. Waxna dee fikirka qofunbaa keenee, laakiin cidda ku dhaqanta ee baahisa waa ummado kale. Reer Somalilandna qurba joogtooda waxa weeyaan taariikh ahaan waddankeena way ku suntan yihiin ilaa siimaanadii iyo waddankeena waagii gumaysigii iyo Ingiriiska uu joogay. Qurba joogtu dhaqaale ahaan iyo tala ahaanba waxay ka qaadan jireen.